Ninkan wuxuu arkay, wuxuu u tegey, wuxuu ka yaabay ilmo Sheekh Isxaaqa Cadan jooga. Haddaba isagaa ka sheekaynaya, kitaabkaanay ku taalla. Wuxuu yidhi, shiikhaygii baan u tegey, shiikhaygaan weydiiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, shiikhow, waxaan arkay dad Cadan jooga oo sharfan oo iskaraameeya oo ma garanaysaa, yacni dad labisiyo islahan weyn oo haybad leh. Waxaan ku idhi, yaa sheekh, waan weydiiye, waxaan ku idhi, yaa tihiin? Markaasay yidhahaan, annagu saadaanu ahla beytkii nebigaanu. Markaasaan ku idhi, oo yaa ka tihiin? Markaasay igu idhaaheen buu yidhi, waxaan ka nahay abnaa'u Sheekh Isxaaq bin Axmed. Adiguna sheikhow abnaa'u Sheekh Isxaaq bin Axmed baa tahay, shiikhaygiina waa tahay. Reerkaa ka warran. Wuxuu yidhi, sadaqu, run bay sheegeen, walaala iyagu waa 8, waxay naga joogaan Soomaaliya. Salaadiintana raggii geeyey baan ka mid ahaa. Halkaa waan xanuunsanaye, raggii diyaaradda la raaci lahaa ee Hargeysa kala raaci lahaa baan ahaa, ee arrintaa in ay ahlabeytka Maka la kulmaan ninkii waday baan ahaa. Reerkaasu waa durriyaddii nebiga sala Allah alay wasalam. Mana aha qawlun calaa cawaahini, ma aha qowl layska odhanayo oo iyo hadal layska soo tuurayo iyo annagaa sidaasa iyo annagaa samayn jirnay. Waa ficil iyo daliil iyo xujad daahiroo la arkayo oo kutubtii baa taalla. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilah xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna an yuxmad wayanbagii lah, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين وخير خلق الله أجمعين وأهل بيته الطيبين الطاهرين الذين رفع الله عنهم رجس أهل البيت وطهرهم تطهيرا، ورضي الله عن أصحابه الغر الميامين الذين نصروا الإسلام معه وأعزوا الدين معه، فرضي الله عنهم وأرضاهم. Waxaa channelkan waa channel cusub oo waxa weeye loogu talagalay taariikhda iyo kelmadda wanaagsan iyo cilmiga in laga faa'iido inta awoodda ah. Ilaahayna wuxuu yidhi, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxa maanta ay ku saabsan tahay arrinteennunu waxay ku saabsan tahay waxa weeye taariikhdii iyo sooyaalkii reerka ilmo Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim ee reer Bani Haashim. Reerkaasu waxaana la yidhahaa taariikhdan waxaa la yidhahaa alaali almakiya waalmadaniya fi nasab asaada alashraaf alisxaaqiya, lu'lu'a Makaya Madiina ee nasabka Sheekh Isxaaq bin Axmed duriyaddiisoo saada iyo ashraafa. Maa macna saada wamaa macna alashraaf? Saadiya ashraaf ummaddu waxay ku jamcisay in loo bixiyey ugu dambayntii aakhiralkalaamkii wixii ka yimi nebiga ahla beytkiisa. Ahla beytkiisuna qaar waxay leeyihiin waxa weeye reer Bani Haashim oo dhan, qaarna waxay Maka u fadhiisatay oo dul fadhiisatay reer Xasan iyo Xuseen, ama waxa loo yaqaano alcitra. Citraduna waxa weeye waa reerka ugu dhow qofka. Alcitra haddaad maqasho waa qofka ugu dhow qofka. Nebigana waxa dadka ugu dhow reer Bani Haashim baa ugu dhow, waxaana ugu sii dhow intuu go'a saaray. Intuu go'a saaray waa kuwama? Waxa weeye nebigu sala allahu calayh wasalam markay aayaddu ku soo degtay, innamaa yuriidu allahu, ilaahay wuxuu doonayaa, waa iraadatullah, waa shay weyn, yani ilaahay baa doonaya weeye, liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt, wuxuu idinka xayuubinayaa haddaa ahli beyt tihiin xumaanta, wayutahirukum tathiira. Aayaddaas waanu idin daahirinayaa, si wacanna wuu idin daahirinayaa, si kalsooni lagu qabo. Marka culummadu waxay yidhaaheen waxa weeye waa aswaajkiisii iyo ahli beytkiisii nasabka. Marka anigu waxaan u bixiyey laba weeye, Bashiir ahaan u bixiyey, waxa weeye aalu beytun sababiy iyo aalu beytun nasabiy.
Aalabeytun sababii waxa weeye waa aalabeytka ku yimid sabab ee guriga nebiga ku soo galay, sida dumarkiisa oo kale oo ay ka mid tahay hooyadeennii Khadiija bintu Khuwaylid, hooyadayo hooyadeen oo dhan, Caaisha hooyadeen daahiradda mudaharadda ah, Xafsa, Sawda, muxuu ahaaye Safiya bintu Xuyay bin Akhtab, Zaynab binti Jaxsh, Zaynab binti Khuzayma, Maariya Alqibtiya, muxuu ahaayey Juwayriya Almustalaqiya. Intaasuba iyo in kaleba kulligood nebiga waxay ku soo galeen sabab. Qaarna waa nasaboo, waxa weeye Faatima Rasuul nebigu waa nasab, wuu dhalay, meel la kala tegi maaya. Zayd bin Arqam markii la weydiiyey xadiiskii, waxaa lagu yidhi dumarkiisu miyaanay ahlbeytka? Markii ahlbeytka la weydiiyey ayay ragga ku idhaaheen, Zaydow, wax wanaagsan baad aragtay, khayr baad aragtay, miyaanay dumarkiisu ka mid ahayn reerkiisa? Markaasuu ninku gabadha wuu qabi karaa, waana kala tegi karaan, laakiin ahlabeytkiisu waa reer Bani Haashim, waa reer Cali, waa reer Jacfar, waa reer Cabaas, waa reer Caqiil. Marka asxaab alkisaab nebigu iyo Uma Salama oo nebiga la joogta ayuu muxuu sameeyey nebigu sala Allahu calayhi waali wasalam? Wuxuu u yeedhay Faadimo. Faadimo ayaa bakaalay buu yidhi, way timi. Cali u yeedh, Cali baa yimi, Xasan baa yimi, Xuseen baa yimi. Cumaamadiisii markaa nebigu saaray, cumaamadiisii ma saaray, markaasuu kulligood markaa cumaamadii baa qarisay. Uma Salama wuxuu yidhi allaahuma dhinac, labada dhinac intuu gacantiisii cumaamadii ka soo saaray labada dhinac ayuu gacmaha sare u taagay. Wuxuu yidhi allaahuma ilaahayow, ina haaulaa'i kuwanu waa ahla beytkiye, sidii arfac canhum arrijsa ahla albeyt wa tahirhum tathiira, kuwan baa ahla beytkaygiye, ilaahu daahir. Uma Salama marka waxay ku tidhi, yaa rasuulallah, anigu miyaan ahayn? Umkaasi anti ilaa khayr, adiguna khayr, oo way tahay dee ahla beytka asalka, leannu waxa weeye qur-aanku wuxuu la hadlayaa dumarkii nebigu la hadlaya, oo ahli beytkiisii sala alla alay slam, oo gabadhu waa gabadhii nebiga sala alla alay slam, Uma Salama. Marka haddaad saa u aragto oo u eegto halkaas waa ahli beytku waa kuwa. Marka reer Xasan iyo Xuseen iyo Faadimo Rasuul iyo Cali waa laga doortay inta kale ahla beytka. Maxay la mid tahay xajku? Anigu tusaale ugu dhuftaa, waxaan idhahaa xajku waa wada xaj. Muna inaad istaagto, Musdalifa inaad dhagxaanta inaad ku tuurto shaydaanka, Musdalifa inaad tagto, inaad dawaafto Kacbada, dawaafulifaada ama dawaafulwadaac, intaasoo dhani xajkay ka mid yihiin. Laakiin nebigu muxuu yidhi? Alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Marka Cali iyo Faatima Zahraa iyo Xasan iyo Xuseen Carafoo kale la mid yihiin ahla beytka. Yacni waa intuu nebigu ka doortay ahla beytkiisa gaar. Nebigu intaa kumuu dayn reerkaa, wuu sii kordhiyey. Subaxdii markuu toosinayo 6 bilood ayuu nebigu 6 bilood toosinayay reerka salaada subax. Asalaa asalaa yaa aala Muxamed, waa Faatima Rasuul iyo Cali iyo Xasan iyo Xuseen. Asalaa intuu gurigooda kusoo tumo yidhaha asalaa asalaa, salaadii u kaca, salaadii subax u kaca, u kaca ahli beytkow, reerkii nebigow. Inamaa yuriidu, si kale in kaleba ma aha, inamaa dee waa xidhitaan, soo ma adrag, waa aayaat xasr, wax kale Ilaahay ma doonayo. Inamaa yuriidu Allah, wax kale Ilaahay ma doonayo, wuxuu doonayaa inuu reerkan daahiriyo, waana daduu jecel yahay. Nebiguna ahla beytkiisa wuu jeclaa, qofka jeclaadayna wuu jeclaaday, qofka nacayna wuu necbaa nebigu sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka halkaa maxaa ka dhacaya? Marka reerkan maanta aynu ka sheekaynaynaa ee aynu u bixinay nasabkooda alaali almakiya walmadaniya fi nasab asaada alashraaf alisxaaqiya, reerkaasu waa duriyadii nebiga sala Allah alay wasalam. Mana aha qowlun calaa cawaahini, ma aha qowl layska odhanayo oo iyo hadal layska soo tuurayo iyo annagaa sidaasa iyo annagaa samayn jirnay. Waa ficil iyo daliil iyo xujad daahiroo la arkayo oo kutubtiibaa taalla, kutubtoodii ayaa taalla. Maalmo dhoweyta waxaan arkayey oo aan suuqa ka maqmaqlayay iyo YouTubeyada ku jiray rag yidhi waxaanu nahay Oromo iyo qaar yidhi waxaanu nahay Der. Tan waa introduction, waa bilowgii taariikhda, waa lasii wadayaa, waynu sii camimaynaa.
Kutubtaynu akhriyayna kitaabka ugu weyn waxa weeye Alcasjad Almanduum fi Taariikhi Waalculuum, oo lasoo gaabiyo makhtuudada. Makhtuuda waa maxay? Waxa weeye waa meel, waa kutubta meel ku xafidan ee aan la soo saarin. Kitaabka waxaa soo saaray, waxaa iska leh Maxamed bin Axmed Alqirbaani Alcadani Alyamani. Maxamed bin Axmed Alqirbaani oo reer Cadana oo reer Yamana ayaa iska leh. Ninkuna waa ayo? Maxamed bin Axmed Alqirbaani man huwa? Waa su-aal taalla. Waa nin ashraafa oo ahla beyt ah oo ahla beyt caaliya ah. Markaan caali leeya waa maxay? Waxa weeye waa ahla xukum, waa nin wax maamula. Yaman bay weligood soo hayeen. Maxaa la yidhaha gurigooda? Bayt arasi baa la yidhaha, albayt arasi baa la yidhaha. Waxaa ka mida muluuk alyaman aal Almutawakil, Almansuur, muxuu ahaa, Alhaadi. Waa caa'ilad kulligood boqortooye ah oo Sheekh Ibn Cuthaymiin raximahullah markii la weydiiyey, sheekha Sacuudiga ahaa, Sheekh Maxamed bin Cuthaymiin Alwahiibi, oo nin caalimo weyn oo ummadda wada garanayso, qiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Shiikhow, ka waran ahla beytka, cidima ka joogtaa?" baa layidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Ibn Cuthaymiin Alwahiibi oo reer Bani Tamiim, Ilaahay u naxariisto, raalli ha ka noqdee, wuxuu yidhi: "Nacam, way jiraan reero aan lagu shakiyaynin oo la sugaya. Waxaa ka mid ah Aalarasi fi lyaman, xukaam alyaman, weligood ba ahla beyt bay ahaayeen, laa shaka fi dalik. Waxa iyaguna la mid ah Aala Bacalawi iyo Aala Qataada iyo Bani Lahdal, waa saadadii waaweynada ahla beytka. Ilmo Sheekh Isxaaq way sugayaan, ilmo Sheekh Isxaaq way sugayaan." Ninkuna wuxuu wax ku yahay marka ninka kale adiga wax kaa qoro ee taariikhdaada ka qoro, markaasaad wax noqonaysaa. Laakiin markaad adigu wax iska qorto ee aan cidi kaa qorin, waa dee adigunbaa sameeyey, taa waa wax kuu gaara. Markaa ninkanu muxuu arkay? Ninkanu wuxuu arkay, wuxuu u tegey, wuxuu ka yaabay ilmo Sheekh Isxaaqa Cadan jooga. Haddaba isagaa ka sheekeynaya, kitaabkaanay ku taalla. Wuxuu yidhi: "Shiikhaygii baan u tegey, shiikhaygaan weydiiyey," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, waxaan arkay dad Cadan jooga oo sharfan oo iskaraameeya oo ma garanaysaa, yani dad labis iyo islahan weyn oo haybad leh. Waxaan ku idhi, yaa sheekh," waan weydiiyo, waxaan ku idhi, "yaa tihiin?" Markaasay yidhaha, "Anagu saadaanuna, ahla beytkii nebigaanu." Markaasaan ku idhi, "Oo yaa ka tihiin?" Markaasay igu idhaaheen, buu yidhi, "Waxaan ka nahay abnaau Sheekh Isxaaq bin Axmed. Adiguna sheikhow abnaau Sheekh Isxaaq bin Axmed baa tahay, shiikhaygiina waa tahay. Reerkaa ka waran?" Wuxuu yidhi: "Sadaqu, run bay sheegeen. Walaala iyagu waa sideed, waxay naga joogaan Soomaaliya, aabbahayna iyaga ku aasayay." Yani waxyaalaha ilmo Sheekh Isxaaq ay xataa kuwa Yeman Ilaahay kaga sarreeyo fadli ay ku leeyihiin, aabbahood baa dhulkoodii ku aasan. Oo imanka ninka Yamaniga ah, Sheekh Isxaaqiga ah ee haddaba jooga, hadduu doono Ma'rab ama jooga Sacda ama jooga Sanca, soomaad arag, ama jooga qaar baa Ciraaq laygu sheego, waa ila Shariif Adarcaani igu sheegay markuu Somaliland yemi Hargeysa aanu iswaraysanay ee aan taariikhdii ka aamusay ee aan ku idhi taariikhda ka sheekay. Ninkaana waxa i baray oo Hargeysa igu baray ninka la yidhaaho, Ilaahay haw naxariistee, nin xildhibaana oo diiwaangelinta Somaliland haystay ayaan gabadha xaajiyadda u daweeyey. Markaasuu igu yidhi: "Halkan waxa jooga nin Isxaaqiya oo ilmo Sheekh Isxaaqa oo lay baray." Waan u tegey hodheelka Yaman Asaciid ayaanu isugu tagnay ee madaxtooyada Hargeysa ku yaalla agteyda. Meeshaasaan markaa ka cuntaynayay. Waanu yeedhay, waanu wada fadhiisanay. Isagaan ku idhi: "Taariikhdii shiikha, ma Isxaaqi baa tahay?" "Haa," buu igu yidhi. Sheekh ninkay barana waxaa la yidhaa Cabdirasaaq Ciyaale, uu dhintay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Diiwaangelinta Somaliland buu haysan jiray. Waa nin shariifa oo Isxaaqiya oo Cabdiraxmaan Awalo Subayriya oo Ciise Muuse ah oo Aadan Ciise ah. Maanta waa taariikh, marka reer walbo nasabkooda waa la sheegi karaa, waayo taariikh baan ka sheekeynayna. Markaa litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum weeye. Laakiin Ilaahay Islaamku wuxuu u yimi inuu xafido shan. Waxaa ka mida xifd nasab.
Xifdal nasab, nasabka in la xafido iyo cirdiga, soo ma adrag, iyo diinta, waxyaalaha shantii ee islaamku imuna xafido maxaa ka mid ah? Nasabkaa ka mid ah. Ninkii Waayil Shariif waanu wada fadhiisanay, wuxuu igu yidhi Dircaani baan hayaa, Ala Dircaan. Ala Dircaanna waxaa dhalay Sheekh Isxaaq bin Axmed oo waa magaalada Saba ninkii xukumayey. Walaalkii Shariifna wuxuu haystay qaadi qudaa buu ahaa. Marka waxaan diiday inaan anigu ka horboodo oo waxaan idhaahaba igu idhaaho nacan baan diiday. Marka waxaan ku idhi anigu waxba kuu sheegi maayo, Sheekh Isxaaqaad sheeganayso ka sheeke. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi igamaydun dhaarinne, taariikhdan buu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi 1995 markuu ahaa aabbahay wuxuu igu yidhi, buu yidhi, walaalaheen oo ilmo Sheekh Isxaaqa ayaa xaggaa iyo Hargeysa ambarbara dowlad ka sameeyey buu yidhi, dowlad la yidhaaho arda Soomaal ka sameeyey. Marka way iman jireen berigii horena, way iman jireen sheikha, way u iman jireen. Marka waxa aan leeyahay waa maxay? Taariikhdan uu soo ururiyey ninka makhtuudada uu soo ururiyey Castad Almanduumna ayaa iskale asalkeeda. Castad Almanduum fi taariikhi waalculuum waxa iskale ninka la yidhaaho Muxamed, shiikh la yidhaaho Muxamed bin Xasan Almasri almacruufu bilbasri ayaa asalka kitaabka iskale, Alcastad Almanduum fi taariikhi waalculuum ee uu ka soo qaatay, ka soo guuriyey Maxamed bin Axmed Alqirbaani Alcadani Alyamani Shariif, ninka shariifka ahli beytkii. Ninkan markaa Maxamed bin Axmed, Ilaahay jannada ka waraabiye, wuxuu yidhi reerkaa nasabkooda anaa soo guuriyey, waana la cajabo, yacni waan jeclaaday inay aalabeyt yihiinna waan arkay, waxaanan damcay inaan kutubtooda u soo saaro. Wa hada fadlullahi yutii man yashaa wallahu du fadlin cadiim. Ilaahay markuu ilaalinayo qof nasabkiisa isaga u ilaaliya. Reerkanuna waa inay Ilaahay u mahadnaqaan in Ilaahay ka dhigay durriyaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Aniguna maanta Ashariif Bashiir bni Maxamed Alisxaaq Alhaashimi haddaan soo fadhiistay, umaan soo fadhiisan faan, umaan soo fadhiisan istusnimo, umaan soo fadhiisan in lacag laygu siiyo. Waxaan u soo fadhiistay taxqiiq alxaq, xaqa inaan muujiyo, cadaaladduna ay halkaa ka dhawaaqdo. Wax kale uma soo fadhiisan, kibir umaan soo fadhiisan, qabaa'il kale inaan maago walciyaadu billaah umaan soo fadhiisan, inaan qof caayo umaan soo fadhiisan. Ee waxaan doonayaa uun inaan ogeysiiyo dadka muslimiinta iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaa duriyaddan mubaaraka oo ay noqdaan dad duriyadda nebiga ilaaliya, aalabeytka nebiga. Marka la yidhaaho Soomaaliya, mandiqata ard Somaal oo dhan, Soomaaliya oo dhan marka la yidhaaho, afar reeroo Haashimiya ku nool, afar reeroo reer Xasan iyo Xuseena ku nool. Reerka la yidhaaho ilmo Sheekh Isxaaq waa garanaysaan, iyagu waa Xuseeni abnaa Xasan ibn Cali, Xuseen ibn Cali. Reerka ku xiga waxa weeye oo reer Xasana oo ahayd inaan ku bilaabo iyaga, waayo annagu haddaanu aalabeytka nahay waanu kala dambaynaa. Tanna anigu reer Makaan ahay oo dee waanu isgaranaynaa aalabeytka. Aalabeytka ashraafta Makana way garanayaan ninkaan ahay. Salaadiintana raggii geeyey baan ka mid ahaa. Halkaa waan xanuunsanaye, raggii diyaaradda la raaci lahaa ee Hargeysa kala raaci lahaa baan ahaa, ee arrintaa in ay aalabeytka Maka la kulmaan ninkii waday baan ahaa, ee Cabdullahi bin Cabdiraxmaan la waday.